Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Guud ahaantiinba daawadayaal, sida la wada socotaan, waxaa toddobaadkan gudihiisa gubtay mid ka mid ah dekedaha dalkaasi Jabuuti laga leeyahay, gaar ahaan magaalada caasimadda ku yaala ee dalkaasi Jabuuti, kuwaasi oo halkaasi la sheegay in maraakiib dhanka shidaalka sida halkaasi ugu gubteen. Laakiinse daawadayaal, waxaa leeyahay xog la yaab leh oo ku aadan gubashadaasi iyo waxa sababay se. Laakiin baraha bulshada waxaa lagu baahiyey, inta badan shacabka Jabuutina ku baahiyeen, sawirro dhif iyo naadir ah oo halkaasi laga soo dusiyey, kuwaasi oo sheegaya in dekada gudaheeda ay ka gubteen qeybo ka mid ah maraakiibta shidaalka qaaday halkaasi ku sugan. Daawade, halkan waxaa kugu hayaa oday Ciise oo ku sugan dalka dibadiisa ayaa waxa uu ku eedeeyey gubashada dekada weyn ee Jabuuti xubno ka tirsan beelweynta Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, kuwaas inay ka dambeeyeen inay dekada weyn ee dalkaasi Jabuuti gubato. Odaygan oo caan ku ah nacaybka beelweynta Habar Awal ayaa inta badan waxa uu la soo fadhiistaa baraha bulshada hadalla deelqaaf ah, kuwaasi oo si la yaab leh ugu weerarayo beelweynta sharafta leh Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Odaygan ayaa waxa uu sheegay in xubno reer Gabiley ah oo Gabiley ka yimi ay halkaasi ka dambeeyeen inay gubato dekadaasi, islamarkaasina halkaasi ay ku shufbeelaan alaab taalay dekada weyn ee Dooraale ee dalkaasi Jabuuti. Laakiinse sida wararka xogta rasmiga lagu helayo, islamarkaasi maalnimadii shalay toolo dowladda Jabuuti shaacisay, waa in qaar ka mid ah konteenarada halkaasi yaalla ay gubteen, islamarkaasina halkaasi ku shufbeeleen. Laakiinse xogtan odaygana soo gudbinayo ayaan daawadayaal halka kugula wadaagaya, taasi oo haatan u eg xog mala awaal ah oo odaygan isagu si gaar ah u soo gudbiyey. Hase ahaatee waxaynu rabnaa inaan bulshada Soomaalida la wadaagno hadalladan oo odaygani ku hadlaayo, waxa ay nuxurkoodu ka dambeyso. Haddaba ila daawo daawada, waa kuna.
Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta nasiib wanaag waxaan idiin hayaa wixii ka dhacay boorkii Jabuuti iyo ciddii ka mas-uul ahayd oo cad baan hayaa. Baaritaan aan cid alla cid la weydiinaya ayna jirin, warkii oo cad baan idiin hayaa. Waxaa kaloon rabay inaan kelmad ku idhaahdo dowladda Jabuuti. Hore waxaan u sheegay in la rabo boorka shidaalka in la gubo, oo dad wadaniina oo reer Jabuutiya oo og ayaa iisoo sheegay in la damacsan yahay in la gubo, raggaana loo isticmaali doono meesha haysta iyo dad kale oo ka imanaya Gabiley loo isticmaali doono. Hore waanu sheegay, laakiin layma dhegaysan in la rabo boorka in la gubo. Laakiin Jabuuti waa meel aada u nasiib wanaagsanoo kama aysan dhicin in boorka shidaalka la gubo, waayo haddii kaa la gubo waddanka dhan uu rogman lahaa. Xataa ninka security-ga dalka haysta waanu sheegay oo halkan aan fariin uga diray, Xasan Siciid la idhaahdo, oo idhi meeshani baylah baa ka jirta boorkii Jabuuti, baylaha baa jirta meesha, baylaha baa jirta. Laakiin waxaa laga yaabaa inay iyagu haddee dad way daaleen baan u malaynaya inay shaqadan qabtaan, dad ka daalay inay yihiin bayla muuqataa. Ta kale, qaar baa sita cajalada anu aan leehay oo halkan soo dhiga habeenaya dharaaro. Markaa saaxiibada waxaan u sheegayaa, horta nolosha waad ka dhacdeen oo saaqidiin baad tihiin, oo nin kale warkiisa lama aydaan wareegteen haddaydaan saaqidiin ahayn. Ismaaciil Margelena dhowaan baan u tagayaa Jabuuti. Waxaad arki doontaan annagoo sanka iska dhukanayna sida boqortooyada Sacuudiga oo kale amba Imaaraadka sanka iska dhukanayna aad arki doontaane. Waxba ha ku daalina arrinkaas. Aniga Ismaaciil maanta meel baan u wada jeednaa, gacantadeeda midigna weeye Ismaaciil. Maamulka aan wadno, howlaha aan ku jirno, isaga ayaa hormood noo ah. Marka maanta waa iftiin buu annaga noo yahay. Indhahan bini aadanku waxba laguma arko keligeed, iftiin baa wax lagu arkaa. Haddii aqal madow lagu xidho waxba arki maysid, laakiin indhaha bini aadanku iftiin bay wax ku arkaan. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil wuxuu noo yahay annaga iftiinkii indhaha yaga iyo caqligayga wax ku arkaya ayuu noo yahay maanta. Markaan usoo laabto meeshan masiibada ka dhacday ee la doonaya in shidaalka, haamaha shidaalkana la gubo, aan usoo noqdo. Waxaa jira gabadh la yidhaahdo Fadxiya Jaamac Omar. Waxaa la yidhi waxay ka mas-uul tahay shirkad la yidhaahdo Omar Group. Waxay soo diiwaangelisaa markay shaqada u baahato 10 qof bay soo qaadataa xafiiska shaqada oo sharciyeysan bay ka soo qaadataa, 50 qofna way ku soo dartaa, qaar meel u fadhiya iyo kuwo meel la yidhahdo guriga hooyooyinka daba fadhiya iyo arxiba ayaa laga soo qaadaya 50-ka qofna. 10-kaa maahina 50-ka marka la celiyana waxaa soo hadla ninka Maaweel la yidhaahdo oo idhaa u sii daaya, wakti badan u sii daayadaasay ku socotay. Laakiin markii dambe waxay ku heshiiyeen Maaweel iyo nin Loom la yidhaahdo isaga ku xiga oo ragga meesha iskaga sarreeya in wixii Ciise aba laga bedelo halkaas, albaabka Ciiseba in laga kaxeeyo oo saddexda shiftiba ay yimaadaan niman Habar Awala, reerkii reer hebel ay yimaadaan si ay hawshan amba shaqada halkan laga wado amba shirqooladani u socdaan. Marka dhammaantood waa la bedelay, waxaa loo bedelay boorka Dooraale, halkanna waxaa la keenay reerkii kale. Hawshu sidaasay baryo dhan u socotay. Mar kasta.
Ay soo galayso waxay wadataa 50 qof oo shaqa ah, aan shaqo ku lahayn boorka, oo iyadu wadato, albaabkana toos bay u galayaan. Marka meesha waxaa ka muuqata inay taallay meesha baylaha, inuu daranyo meeshaas daranyo inay ka jirtaa muuqata. Marun buu arki lahaa dixadi xadi wuxuu leeyahay meesha kamara CCTV baa ku xidhan. Hadday ku xidhan tahay, maxaad u arki weyda meeshani bilaha dhan laga adeeganayo ee 50 qof maalin walba la keenayo, bilaa sharciga boorka la keenayo? Maxaad u arki weyda? Maxay macnaa samaynaysaa iminka haddaad aragto? Waxallo waxay macnaa samaynaysaa ma jiro. Adiga iyo Gooshe labadiina nin ugu horeeya dhib meesha loo haysta dembiga waa idinka. Qolada markaa wax gubtay waa gabadhaas, tiimkii ay keensatay meesha, dadkii meeshan ay keensan jirtay ee sharci darrada ku keeni jirtay weeyaan kuwa wax gubay. Boorka kii shidaalka maaha, waa boorkii kale ee cashuuraha ka caaganaa wey kan gubtay. Marka Ilaahay baa de ka badbaadiyo, wax sidaas ma aysan dhicin sida la sheegayo, laakiin isku day bay ahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin kuu digay kuma dilin, amba ninka kuu diga loo digay waa laba nin ayaa Faransiiskuna idhaahdaa. 100 jeer baa nuu digno, war meeshani halis baa ka jirta, boorkani Jabuuti halis baa ka jirta. Sideed u aamini kartaan reer isku rag isku wada faamila oona deegaanka Jabuuti ahayn inay boorkani iyagu maamulaan, madax ka noqdaan, oo meeshani isheenna qura ay noo shaqaynaysa ay tahay, oo weliba competition nagula jira dad aynaan na jeclayn annaga? Eed aragteen waxaa ka dhacaya Gabiley, aad arkaysaan, ha gubato, waan gubaynaa boorkii Jabuuti ha gubtay, wixii aad arkaysaan sideed ugu aaminteen? Taasi waa baylaha ka timid xagga dowladda. Ismaaciil Margeli inuu ogyahay iyo in kale warkama hayo, laakiin haddaanu ogeynna iminku ogaanaya. Xasan Siciidow, haddaanad ogeyn, 10 jeer ka badan intaan anuu ka hadlay arrinkaas in adigana fariin kuu soo diray. Waxaan u malaynaya, Xasan Siciidow, waa daashi adigu shaqadan haddeed waad ku daashaan u malaynayaayo. Waxay u baahan tahay dhiig cusub, dhiig cusub bay u baahan tahay, waayo boorkani hawshiisu iyo baylahadiisu muddo badan bay socotay. Raggan meesha madaxda kaina waa rag shaqaysta weeyaan, oo dhaqaale in la siinayaana waa suuragal, waayo waxaasi kama dhaceen. Laakiin maanta wuxuu leeyahay xaddi CC camera ku xidhanoo taasaan eegayna. Maxay macno samaynaysaa? Bila dhanbay sidaa un hayeen baa laleeyahay. Dadkii meeshan joogay ee ka shaqaynayay ee waddanka u dhashay waa laga wada bedelay. Saddexda shifti oo waa reer. Dadkan soo gelinaya, dadka baabuurta ku wada, tareelayaasha ku sidana waa reer. Kuwan security-ga ilaalinayana waa reer. Sayde marka u dhacaysa, sayde u dhacaysa? Meeshan adaa jooga oo mas-uul ka ah. Waxaa jooga ninka la idhaahdo meesha isagu ku gaboobay ee la idhaahdo Goshe, isna wuu jooga. Marka dee Ismaaciil Cumar Geelle xafiisoo lama fadhiyo, dad buu u.